Fadhigii xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo saaka shir guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaa xildhibaanada waxa uu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland saddex xeer. Saddexdan xeer oo kalaa xeerka hay-adaha dekadaha Somaliland iyo xeerka aagga cashuuraha ka caagan iyo sidoo kale xeerka diiwaangelinta shirkadaha ganacsi ee aagga cashuuraha ka caagan. Waxaana halkaasi ka akhriyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyagoo xildhibaanada ugu dambaynna loo ballamiyey in ay u soo diyaargaroobaan sidii xeerarkani ay uga doodi lahaayeen. Waxaana xogayahu arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska madaxweynaha. Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska madaxweynaha, sumadiisu waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdiisuna waxa weeyaan 24/08/220. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin guddoomiyaha golaha guurtida, ujeedda soo gudbin qabyo qoraal xeerar. Mudana guddoomiye iyo mudanayaalba, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa qabyo qoraalka saddex xeer oo kale ah: xeerka hay-adda dekedda Somaliland, xeerka aagga cashuuraha ka caagan free zone, xeerka diiwaangelinta shirkadaha aagga cashuuraha ka caagan. Xeerarkani waxay muhiimad weyn u leeyihiin in dalka laga hirgeliyo islamarkaana la bilaabo dhismaha mashruuc dhaqaale ee aagga cashuuraha ka caagan ee degmada Berbera. Mashruucan oo muhiim u ah koruqaadidda dhaqaalaha, shaqo abuuridda, maalgelinta ganacsiga iyo wax soo saarka dalka, islamarkaana wax weyn ka tari doona nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, anigoo cuskanaya, waa madaxweynaha weeye cidda cuskanaysaa, qodobka 17aad, qodobka 77aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka oo dhigaya in golaha wakiiladu mudnaan gaara siiyo soona hormariyo xeerarka ay xukuumaddu u aragto in deg deg loogu baahan yahay, waxaan soo jeedinaynaa inaad xeerkan mudnaanta gaaraa siisaan, kuna dartaan ajandaha, kana doodaan. Allah mahad leh. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.